Cabdullaahi Suuley oo joogo London iyo Ibraahim Axmed Baraki oo joogo Ingiriiska iyo Cali Dumaal oo joogo, muxuu ahaaye, Faafi iyo inta u dhexeba inay i dhegaystaan waan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inay i dhegaystaan kuwa yar laga yaabo, tirada yar ee laga yaabo inay warbahaynin ama si xun wax loogu sheegay inay i dhegaystaan. Waxaanan rabaa hadalkayga inaan saddex qeybaan u dhigo, aad ii dhegaysta. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhda siyaasadda isbahaysiga Garissa County guud ahaan iyo beesha Cowlahan iyo beesha Samawadal gaar ahaan. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkahan waxaan kuna siyaasad, nin walba in buu raacaa, waa la wada degan yahay. Waad ogtihiin kolba xanta ka jirto Samawadal, laba ay ku taagan yihiin, sidanaa jirtaa. Waxaan rabaa maanta Samawadalna waxa ka jiro inaan idinka jahli bixiyo. Ugu dambayntii, tan saddexaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaan u soo qaadan Senator Cabdul Xaaji inuu noqdo governorha Garissa 2027. Sultan, insha Allah, waan xamaase, waan jibooni. Haddaan hadalka idinku dheereeyo, ii dulqaata. Aniga ma ogta, askarna waan ahay, dhakhtarna waana. Si yar, si sahlan ilin igama imaado. Waxaan ka yaaba marka haddaan wax Allah waxa aan ogyaho haddaan sheego inaad qiirootiin ood oysin. Horta waad ogtihiin waddankan isbahaysiga Garissa County keli ma aha. 2013 ilaa waqtigii 2022 waxaa isbahaysteen labada beel ee Kalenjin iyo Kikuyu. Waxaa madaxweyne ahay Uhuru Kenyatta, retired president, iyo His Excellency oo madaxweyne ku-xigeen ahay. Waad ogtihiin Uhuru ma soo galeen haddaanay ahayn Kalenjin, hadday ahayn ma soo galeen. Hadduu William Ruto ahayn ma soo galeen. Waxaa lagu heshiiye 10 adaan ku dhisaynaa, shanta dambe markii la gaarona adaan ku soo dooranaynaa. Markii la gaaray siyaasadda, waad ogtihiin madaxweynihii hore wuxuu ooga baxe ballantii la ballame, wuxuu ooga baxe Kalenjin iyo Ruto. Kikuyu waxay tiri nama qabato. Annagoo og ama dadka Kenya oo og Ruto iyo Kalenjin waxay qabteen, haddaan ooga baxno Kikuyu yaa mar dambe aamini? Soo saas may dhihin? Waxa uu dhegaysanayay, waxa uu u sheegay Uhuru Kenyatta way diideen. Waxay taheen mar dambe Kenya siyaasaddeeda wax dambe oo Kikuyu aamini karo ma laha. Taa maxay ku tusi? Gaalkaaba ballan qaadeba oo ballantu qaade oofiye. Annagoo Islaama ma oofin weyni? Waa number one. Number two, hadday Islaam ahaan lahaayeen waxay dhihi lahaayeen yaa gabdhahayna guursan. Soo saas may dhaheen? Kikuyu hadday ahaan lahayd Islaam, ballantii saasaa loo oofiye. Isbahaysina Kikuyu wax ka tira badan ma leh, laakiin haddana ma samayni karaan, mana soo geli karaan, keligood ma soo geli karaan madaxweynenimo. Marka waxaan ka wadaa waxa la dhaho isbahaysiga waa muhiim, meel laga marayna ma laha. Aan u soo noqdo Garissa County. Waad ogtihiin North Eastern saddex county waaye: Wajeer, Mandera iyo Garissa. Wajir waxaa degan Ogaadeen, Ajuuraan iyo Dagoodi. Manderana waxaa degan Garra, Murala iyo Dagoodi. Waa saddex qoys oo iskugu imaanayeen Soomaali. Annaga waxaan ooga duwanna meeshaan magaaladan waxaa degan saddex qoys oo walaale ah, oo intooda baahan ay ka badan taho intooda wax haysto, oo intooda baadiyaha degan ay ka badan yihiin inta magaalada degan, oo intooda wax akhrisanin ay ka badan yihiin inta wax akhrisatay. Sida fiicnaan laheed waxay ahayd markii sidaas aan idin sheegayay, ayaga ma dooranina, duruuf iyo dayaca la arkaa uu sameeyey. Waxaa fiicneed mar dadkooda wax akhristay ee reer magaalkii ee walaalaha inay isku imaadaan oo ay dhahaan dadkayna sida ay ku jiraan sideen ooga beddelnaa, nin anfacayna aan u keennaa, si ma aragtaaye loo wada shaqeeyo. Tii haddii la waaye, Soomaalida waxay tiraa sidaad rabtay haddaad wayso sidaan guurayninaan la yeelaa. Waxaa daruuri noqote in mar walbaba laba cid ay israacaan. Ma aha laba cid hadday israacaan cidda saddexaad in la dulmaayo oo la gumaadayo.
2013 waxaa soo galay Governor Nadiif, nin laga raray ma laha meesha. 2017na waxaa soo galay oo isbahaysteen Samawadal iyo Caawuda, Governor Cali Qorane aa soo galay, wax laga raray maa jira magaalada. Haddana 2022 waxaa soo galay oo isbahaysteen Samawadal iyo beesha Cowlahan, haddana wax laga raray maa jira. Waad ogtihiin. Marka aniga waxaan ka mid ahaa, waxaan goobjoog u ahay wax walba oo geedi socod eh oo heshiis eh oo aan ku samaynay 2022. Sidan hadda aan iskugu imaanay aan ooga bilaabnay inaan u tagno professionalka, ma arag inay professionalka Cowlahanka way noo imaadeen, geedkoodaa noo imaade, wax badanaan samaynay, waa lagu heshiiyey. Waxaad ogtihiin 90% taarikh ay ahayd, 90% waxaan soo dhisnay Governor Nadiif, sax mayhano ya? 90% waxaan soo dhisnay beesha Cowlahan.